Daawadayaal, halkan waxaa ila joogaa Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena ahaa xildhibaanadii golaha wakiilada u qaabilsanaa xeerka miisaaniyadda lagu gorfaynaya ama guddiga dhaqaalaha. Shalay xildhibaanada waxaa aad loogu dhaliilay guddigaasi dhaqaalaha inayna wax dooda ka gelin miisaaniyadda sidii loo gorfayn lahay u noqon lahayd wax bisil oo dadku guud ahaan ay ku wada qancaan qaabka golaha ay u martay. Xildhibaane, waxaa laydinku eedaynayaa inaad miisaaniyaddii shalay aad dedejiseen oo dana idinku aad kala haydeen, waa sida dadka idinka soo horjeeda ay sheegayaan aad ku mariseen. Mayna in golaha la horkeeno miisaaniyadda laga doodo, laakiin idinku halkaad kaga doodan halkee hayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baa mahadsantihiin bahda Horn Cable TV. Miisaaniyadda shalayta lagama doodine, waa la ansixiyey. Runtiina macnaheedu may ahayn in duuduub lagu ansixiyey. Guddida iyadu 2 toddobaad baanu gacanta ku haynay, aanu fadhinay, meel walba baadhnay. Ujeeddada iyo nuxurka si loo dedejiyey wuxuu ahaa, waxaad ka war haysaa ciidamada qaranka in mushaharka markii horena xukuumaddu soo process garaysay 20%, oo markii horeba proposal-rada aanu kala kulannay ay ka mid ahayn 50% la soo gaadhsiiyo. Guddi ahaanna aanu 10 ugu darnay. Sidaa aawadeed voucher-rada waxaa la process gareeyaa ilaa 15-ka iyo 16-ka bisha. Haddii laga doodi lahaa waxay gaadhi lahayd ilaa dhowr iyo labaatanka bisha. Ciidamada qaranka ee kala duwanna 3 biloodkan maanta taagan ee bisha koowaad kororsiimadu way ka hadhi lahayd. Sidaa aawadeed waxaannu ka door bidnaa annagoo ciidamada qaranka ee dalka u danaynayna inaannu soo jeedintayadii la ansixiyo, oo wax badan baanu wax ka bedelnay, wax badan baanu taataabannay. Taa in annagaa goloweynaha ka codsannay waa dhab. Ujeeddada ugu weyn iyo baysadqadsiiskuna wuxuu ahaa in ciidamada qaranka ee kororsiimada mushaharka aanu wadno inaanay ka habsaamin, oo isla shalayba markiiba markii golo ansixiyey madaxweynaha la gaadhsiiyey inay ciidamada qaranka oo ninka $900, 900,000 oo laana qaadanaya inay 270,000 u kordhayso, ka 800 qaadanaya ina 240,000 u kordhayso, inaan kororsiimadu ka hadhin. Sidaasaa ujeeddada iyo ay ahayd ugu weyn in ciidamada qaranka degdeg mushaar kordhinta ay u qaataan. Waxaa kaloo taa aan ka maqnayn bahda caafimaadka oo iyo biyaha iyo waxbarashada oo meelo badan aan wax ka taataabannay, oo ayagana aanu xusnay go'aanka iyaga guddida aanu ku xusnay in sanadka dambe macallimiinta iyo bahda caafimaadkaba mushaharka loo kordhiyo. Waxaad kaloo ka war haysaa inaannu kaydka biyaha Burco, cusbitaalka Boorame, biyo ballaadhinta Ceergaabo, miisaaniyaddaasi miisaaniyadu meelo badan oo arrimaha bulshada quseeya aanu ka taataabannay bay ahayd.
Xildhibaanadu laakiin waxay idinku eedaynayeen in institutionna aanan u baahnayn inay maaliyadda intaa lag isticmaalaan aad ku sii dayseen oon wax dooda laga gelin. Miyaanay ka habboonayn aragtida ay xildhibaanada soo jeedinayaana ah miisaaniyaddaasi ay ku shaqaynayaan, sidoo kale hantidhowrka iyo meelihii kale ay taabteen oo kale, inayna miisaaniyaddaasi sax ku haynin intaa la ku shaqeeyaan, weli aatan aan waxba lagu qaban?
Runtii waa run, meelo badan oo miisaaniyad badani way jiraan. Hase yeeshee golo cusub baanu nahay, waa miisaaniyaddii u horraysay. Waxaannu nidhi waa xaqiiq, ma dafirayo in wax badani ay ma garanaysaa eese waxaannu nidhi yaan la odhanin rag ciilqabayaala weeyaanoo miisaaniyaddii u horraysay markiiba rifeene. Waxaannu nidhi insha Allahu tacaalaa dowladduna sannadkan inay doorashada qabato sagootin ha u noqoto, wixii dambe miisaaniyadaha dambena aanu si cilmiyaysan uga baaraan degno. Markaa insha Allahu tacaalaa taasina waxaannu goynayna xisaabahaannu goynay golaha wakiilada, golaha guurtida, hay'adaha kala duwan ee qaranka isku si baan wax uga jarnay. Maanaan gudagelinoo cid gaarana kumaanaan ciirin. Saddex xidh baanu wax ka jar, xidharkan wax ka jarnay waxay ahaayeen xidhar si guud u wada quseeya. Marka laga tago xidhar sanadkan lacag la kordhiyey, wixii sanadkan la kordhiyey, wixii kii ay ahaayeen maanaan tegin. Intii la kordhiyey sanadkan loo kordhiyey, sida sanduuqa aqoonsraadiskoo kale oo lacag badan sanadkan lagu kordhiyey, wixii la kordhiyey unbaan 50% ka jarnay. Markaa sanduuqa noocaasoo kalea mooyaane, waxa kale golaha guurtida odayaala oo rag waaweyn oo ahayd in caafimaadkooda iyo daryeelkooda laga shaqeeyo iyo golaha yaga iyo hay'adaha xukuumadda isku si baan wax uga jarno. Waxaanu yaan la odhanin maanta cid gaaray. Kolleyba haddii qolada xukuumaddu ama waxa rag badani wasaaradda warfaafinta iyo meelaha aad looga qaylinayay iyo madaxtooyada iyo waxaanu innagu aanu ka roonaanno, aanu noqonno siyaasiyiin rag majuura oo aan ciilqabayaal ahayn.
Xildhibaana, waxaa kaloo hadalkiina ku jirtay ha la soo dhammaystiro miisaaniyadda.
Miisaaniyadda dhiman eed jeedaan la soo dhammaystira, maxaad uga jeedeen?
Sidaad la socoto, waxaa jirtay ama doodaha xildhibaanadaba qaar ka muuqatay hay'ado iyo meela aanu aaminsannahay inaan miisaaniyaddoodii lasoo dhammaystirin. Caddaymahooda iyo markaanu baadhnayna wasaaradda maaliyadda isla qirnay baa jirta. Marka wasaaradda maaliyaddana waa isla ognahay. Hay-adaha miisaaniyaddeedu dhiman tahayna waa wax jira. Waxaa ka mid ah hay-adda duulista oo kale, waxaa ka mida hay'ado kale lacage la qaado la isla ogyahay baa jira. Marka kuwaasaan uga jeednaa.
Ugu dambayn, miisaaniyaddaasi dee deegaano ayaa la sheegaa inta badan inay u badnayd, deegaanadaasi iyo deegaanadii kale miisaaniyadda ku yarayd, sidee cadaaladda noocaasi noqonaysaa inaan doodna la gelin?
Horta miisaaniyadda sideedaba marka la diyaarinayo, seeska u horreeya iyo cadaaladda lagu sugaa. Sideedaba meel wax loo soo qaaday milgaha iyo sharafta ma aha in la yidhaahda halkaa wixii la siiyey waa laga qaaday. Waxaase laakiin iminka sida xeerarku sheegayaan, aasaaska u horreeya ayaannu cadaaladda iyo sharciga ku sugi doonnaa iyo bilowga hore.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf oo warbixin naga siinaya miisaaniyaddii shalay xildhibaanada qaar ka mida ay ku sheegeen mid duuduub lagu ansixiyey. Waa Horriye Axmed Horri, Horn Cable TV.